Taynaar ninka iska celi, aniga hay xoog weynaane.
Anaa kursiga sii fadhiisay iyadoo aan Majeerteen la dooran.
Haltaymow suldaan, de aniga hay xoog weynaane, ninka iska celi, aniga hay soo orday anigu
Jambal baa Madaxweyne Jambal baa wada, Jambal.
Dee maya, adiga maanta dhan maanta dhan adiga waxaa ka sheekaynaysaa ku soo celi Warsangeli ma khayraad buu ahaa, maya ku celi.
Maaba tiraadi, eeg mayga ii dhigo, ii dhib baa tiraadi simba.
Miskiina noo daba ordaysa, annagu adeer uma naqaano haddaba Majeerteen. Annagu
Ani taymow de suldaan, anigu in adeerkaa baan ahay, hay xoog weynaane, ninka inaga dhici ilaa anigu qolkaan leeyahay, ninka iska celi ama iida anaa marka la gogoosanayo la gogoayo.
Anigu yaan maagay, anigu yaan maagay.
Niyo dhegeysta, niyo muud gal.
Waayahay, soo kufi, soo kufi suldaan, intaas waa kaftane.
Hadalka muud iga gal. Nin baa wuxuu yidhi wiliow de'daan ahay waqaa looma duur xulay, duq qaboobay iyo wiil yar baa loo dedaa hadal tiirkan ka garan xaajadaa dabaqa saarteen. Mid baan kuu sheegaya haddaba, ninka la PHO, haddaad adigu aaminsan tahay waxa kan la yidhahdo waqooyi bari Dhulbahante inaad ka hadlaysid, annagu haddaba Majeerteen kama hadalno walaal, Puntland baanu ka hadalnaa. Majeerteenna inaadeer waa qabiil ka mid ah qabiilada dega Puntland sida saxda ah oo runta ah. Qof annagu waa 24 hours qof Warsangeliya hadduu yidhahdo Majeerteen baa noocaasa, 24 hours baa Majeerteen caayaysaane, ma qof Majeerteen oo yidhahda Warsangelina waa sidaas baa macno samaynaya? Wax macnaa oo aniga ii samaynaya ma jirto. Haddaba runtaan kuu sheegaya.
Dee waayahay, marka shaksi ahaan ninka dhulka uga taag.
Hadda ma garatay?
Shaksi ahaan dhulka uga taag. Waay.
Nin aan mid kuu sheego, ninkaasi iskamaba reebin oo wuxuu yidhi aniga xataa khayraad baan ahay. Ma fahantay? Nin isagiiba khayraad isku sheegay, nin isagiiba khayraad isku sheegay.
Waa fogaatay Baashi, waa Jawaab male, waayahay, halkaa baa kaga hadhay, waa ka hadhay.
Inaadan waxaan uga jawaabaa Haa.
Waa ka hadhay.
Isagii baaba isugu horreysay.
Waayahay, waa i qancisay.
Hadda ma garatay?
Waa Suldaan, suldaan, waa iga shaafisay, ii kaadsha.
Waa dhamaystay.
Ii kaadsha.
Haa, midda kale
Ii kaadsha, ha kufiye ninku, ha kufiye dee, kaa u kaadsha muudka gala, ninku ha kufiye hadalka.
Midda kale, anigu wiil Cali Garaada baan ahay, nin cuqdad qaba ma yihi. Haddama fahanti?
Oo laandheere, laandheere dhalaya.
Suldaan, Suldaan.
May, ina suldaan, isku meel baynu joognaa. Muhiimadii intii la rabay waa tiri, booskii la rabay hadalkaad keentay.
Nin wax bedeli karana waan ahay.
Wabilaahi towfiiq.
Puntlandna waxbaan ka bedeli, Sool barida
Gobonimo.
Maxaa la Wareer, su'aal baan wareer dhow
aad sheegaysidna waxbaan ka bedeli karaa. Haddama fahanteen? Marka caadi iska dhiga.
Khayrow, khayrow, u kaadi. Niyo Beeldaajo Dee Beeldaajo u kaadi, adigu 36 baa mar hore gashay.
Lama dhaho.
Mayna hal erey aan dhahayaa.
Muud gala walaalayaal.
Suldaan, waa dhamaystay.
Digala 36-kan ku tooganaya wallahi haddaan
Ilma adeerayaal.
Waayahay suldaan, waayahay suldaan, laandheere, laandheere dhalay, halkaa ii dhig.
Are dhegeyso, Saacad wareedhe Puntlandtayna geeyaba.
Halkaa ii dhig, Suldaan.
Saacaddaa laga bilaabo wiil Xasan Ugaasa baan ahay, nabadoon iyo ani taymow khayraadkayga aniga ma tihiin. Caawa dhan yaa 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 baad leedihiin. Maxaa ka sheekeynaysaa?
Meel furin kalaa furatay haddana.
War bal
Inaadan soo dhawow, inaadan soo dhawow, nin Puntlandana baa tahay.
Horta isig balniyo, horta inaad dee muudkan ani taymow su'aal baan ku weydiinayaa.
Dee bal u kaadi, war khayrow noo kaadi, dee furin kalaa furine.
Waar inaadan waa furayaa, isig horta, isig.
Maya, khayr soo dhawow, Puntland buu kusoo biiray walaal.
Inaadan horta isig, horta ma isig.
War ma la ismaqlaa?
Dadka Puntland ba haddaanan maxaa Dhulbaanta Puntland ka dhigin baan kurkay cararayay.
Ani taymow suldaan, hadda mee bal kelmadda ha yidhahdee, u kaadi.
Galtay dhamaysti hadalka waa hadashay, maxaa la gelinaysaa inaad hadalka waa
Dee ilmaha riyaalow, billah caleyk.
Waa 2 minute baan kaga baxaya.
Faarax waa kuu dhiibayaa taliye, taliye waa kuu dhiibayaa, kelmadda ninkaas ha yidhaahdo.
Okay, 2 minute baan kaga baxaya.
Kan Xasan Ugaas muxuu ka hadlayaa? Maanaa maxay yidhahdo mayaa iska sheekeynaya?
Taliya, may taliya.
Taliye, kelmadda ha yidhaahdo, kelmadda baluda ha yidhaahde. Aan kuu dhiibay.
Sidii foosto gobolo yaa madaxa laisu gelina, dhegeysta.
Waay.
Saddexda ilmahan adeer, nin gaar istaagi karaa, meel u istaagi karaa ma jiro. Waa la qabo.
Dee maa ii kaadisi taliye, taliye maa u kaadisi, bal kelmadda ninka ha dhamaystay kelmadda.
Dooda kufaasiye taliya, kufaasiye taliya, taliya horta waa soo dhaweynaynaa taliya. Maya, anigu nin reer waqooyi bariya baan ahay.
Ninkani waa nin Xasan Ugaas oo nin Puntland.
Aniyahu yaa ilaahay, ani taymow suldaan may maqlaysaa?
Waxaanaan kugu soo wadaad ka ololeysaa ani tayba wadnuhu yuu
Suldaan, ii kaadi, billah caleyk, de iyo ixtiraama marka yow qaynadii baa iga dhaba khayrow abti maa laashid warsan geligaas madaxa isu gelinayaa.
Bilaahi oo tallaahi.
Naga daysi toobigan kale.
Laba nin baan aakhira ka xidhaya, isugu horta laali maaye horta.
Sii daa, waayahay, soo kufi.
Horta waxaan rabaa nabadoon baa le, wuxuu yidhi khayraad baan ahayn annagoo Cali Jibraahiila anoo kana inaadeer caawa dadka ciyaalkan Puntland ka sheekeynayo, aniga khayraadkayga ma tinjifi markaan koraanu maanta anigu soo meesheedu kuma metelo. Hadda anytime Puntland buu tuurta ku sitaa inaadeer aniga amarka iga qaata Puntland marka sheekaysa waa maxay? Right now anaa.
Dee inaga daa markaa, waddankiiba Puntland baad ka dhigtay inaad hayna waalina maa u kaadis.
Madaxweynaha tahay, madaxweyne Puntland miyaa
Sug, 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 sug.
Naga daayo muudka gala niyo muudka ii gala.
Fariisaa tahay adigu, maxaa ka tahay meesha?
Lama dhigi kartaan.
Aamu khayraadkaygaa
Bal kac fariis leeyahay.
Ilmaha riyaalo khayr khayr da abti baan naga daysid, billah caleyk. Furin kale ha nagu furin. Taliya, soo dhawow bal taliyaha igu dhiib.
Horta Khayre Puntland ma noqday? Khayre Puntland ma noqday?
Naga daa, intaasaan maanta dhan ka celcelinay, 36 buu iska galayaa.
Ii qora. Anigana ii duuba.
Khayre Naga daa.
Anigana ii duuba, walaalayaal.
Naga daa bal yaa naga daa de khayr muudka.
Muxuu galay? 36 buu ku fariistay, meel fariistay.
Walaadha bal muu idinku bal muudka ii gala de, billah caleyk de ilmaha riyaal.
Ku soo celi Khayro, maxaa tiri? Khayraad baa ii tihiin.
Ii kaadi cani taymo, cani taymo, bal maa muudka ii gashay suldaan de, suldaan iyo ixtiraam de. Naga daa neo muudka naga gala, waa idin xushmayno, idin xushmaynay markaa Naga daa.
Adba lay duuba de walaal, adba waa duubanaysay taa lay duuba.
Dee inaa yar bal u kaadi, waa lagu duubayaa, maa u kaadi sidaan taymow. Ilmaha riyaan is dhegaysano, qayladu baad iga dhamaysteen. Taliya, ma joogtaa Faaraxow? Taliya Faarax, siida siida, iskala bix.
Reer, horta waxaan idin yidhi meeshaan qolo walba haddii la kala guro dadka arbaca nafaar bay noqonaysaa. Xaqiiqada dhabta marka laga wada hadlo, xaqiiqada dhabta ah, majeerteen majeerteen, Dhulbahanta Dhulbahanta, maanta dhan Warsangeli baa halkeera. Horta Puntland laydinka sheekaynayaaba gebi ahaanba Harti oo dhan shan gobol bay ahayd. Shantii gobol ayaa meel ku sheegi kara caawa noocee tahay? Laba gobol waa taasu oo Deni systemkooda wuu ka baxay, horena waa uga maqnayd Puntland, Sanaag iyo Sool weeye iyo degmada Cayn. Saddex gobol baa soo haray. Jiidjiid hadday dhasho iyo anaa reer hebel oo Puntland haysta, Majeerteen yidhahdo annagaa Puntland iska leh, gobol barina waa tegayaa majoritigiisu. Waa xaqiiqada dhabta ah. Warsangeli Maakhir, Foosto Maakhir hadday riixdaan keligood iyagoo ah, system ay gaar u samayn karaan ma jiro. Xaqiiq baa idin sheegaya. Maxamuud Saleymaankana waa Majeerteen oo dhan isku dar, system ay gaar u samaysan karaan ma jiro. Runta marka la isugu yimaado weeye. Dhulbahante system uu gaar u samaysan karaa ma jiro. Haddaba waxaa idiin sheegaya xaqiiqada dhabta ah. Waqooyi Bari waa la dhisay oo Warsangeli waxbaa ka dhistay. Puntland taa ka sheekaynaysaan Harti oo dhan baa dhistay. Runta marka la isugu tago, Harti oo dhan baa dhistay. Ma waxa hadda yaalla iyo cidda wax burburinaysa iyo siyaasad taalla mise siduu systemku ahaa? Harti oo dhan baa Puntland wada dhistay. Waa lagu kala faaruqoy. Deni siyaasad aanan fahmin oo guracan buu geliyey. Waqooyi Bari haddii la yidhaahdo, anagu kanaa Xasan Ugaas iyo kanaa reer hebela midna ma degenin. Waqooyi Bari Warsangeli majority waxbuu ka dhistay, xildhibaanadu ku leeyahay, wasaaradaha ku leeyahay, waad aragtaan. Marka niman yahow, anigu waxaanan hadalba ugu daarayn, Warsangeli ahaanna ugu faanayn, Majeerteenna u arkayn inay i faani karaan, Dhulbahantana gaar iigu faani karaan aan u arkayn. Meesha shan gobol bayna dhex yaalle, reerka keligii meel istaagi karaa oo system dhisan kara oo gobollo khaasa u leh, bal miiskaa soo saara. Dadkiinan faanayo sagaara laba tun oo kala qala ma leh. Harti kala maarmi kara anigu horta ma arko. Hase yeeshee saddexda beeloodoo Harti waaweyn labadii dhinac isu raacday inuu maamulku ku dambaynayo jirtay. Dhulbaantii Warsangeli hadday israacaan, systemkaas wuu dhismaya, kanna wuu burburaya. Xaqiiq baa idiin sheegaya. Warsangeli hadduu Majeerteen raaco ama Dhulbahanta Majeerteen labadaas israacaanna, systemka kalaa burburaya. Waxa aa ku kala faanaysaan oo isku haysataan, bal aniga halka iga caddeeye. Shantaa gobol iyo degmadaasina dhex yaalli, reerka keliya oo dowlad gaar u noqon kara iyadoona idin raacin ii caddeeye. Anuu intaasanba kaga baxay.
Igu xujiya, waadna wareeriseene hal saac.
Waa lagaa soo horreeyey niyo Beeldaaji.
War 2 saacadood ka hor baa noogu dambaysa inaanu hadalno. 10 jeer baa nagu buuqday. Anuu nin weyn baan ahay, dadka bahalka.
Hadal way hadda weynan sheegay.
Sida uda Beeldaajo uda Dabaraani ku xig.
War Beeldaaje harga baahiyeen maad ka daysaan.
Waa mahadsantahay. Horta walaalkay Taliyo Faarax aad baan u salaamayaa.
Ku jawaabaya.
Nin wax badan fahansan waayo.
Way way, shaashadda ii garaaca ilmaha riyaal, hal mar shaashadda gacanta ii saara. Intaadan qaadan Beeldaajo, u kaadi, u kaadi Beeldaajo, dee aan kaaga baxe. Ilmaha riyaal, shaashadda gacanta ii saara, 140-kiinaasi hal mar gacanta ii saara, ii geeya foodhiga, ii geeya mimbarkana ii taabta. Sii daa.
Waaya.
Sii daa, gobonimo waa mahadsan tahay inaad nabadoono.
Dhammaan dadka kale waan salaamaya. Horta laba mid waa in la fahmaa. TikToku waa meel shaydaan. Aragti aan dalkii online inta badan way taallaa. Nacayb aan online, siyaasad aan online. Hadda kuwa Warsangeliyo Warsangeli duraya, Warsangeli maanta xaguu ku dhimanaya? Meesha keliya oo saddex walaalo ah oo aabba wada dhalay ay ku dhinteen soo niman Warsangeli maahe.
Oo kii afraad oo odaga u haray uu hadda isna ku maqan yahay oo furinta jiro. Odagii dhalay afartaasba isagii la celcelin oo leeyahay waa u dhimanaya. Dadkaas maba $200 mise $300 buu dhimanaya mise qadiyad buu dhimanaya? Horta taam la isweydiiyey. Saddex walaala ah meesha ku dhinteen, muxuu dhimanaya? Ma qadiyaad?
Hartiba ku dhimanaya.
Qadiyad buu dhimanaya. Puntland dirni buu dhimanaya. Waxay aaminsanaayeen buu dhimanaya.
Hiil Harti bay u dhimanayeen niman qabiil.
Adarowkaada waa. Qofku markuu ciidan yahay, waxa shacabka la baro waxaan la baran baa dadka la baraa. Ilaahay khayr siiyo. Waa sax sidoo hadda Faarax sheegay, dalkani dad kala maarmi kara ma aha. Siyaasad ahaan Puntland hadda way iska gebidhaclaynaysaa, xaaladuhu waa adag yihiin, cadaawaddu waa badan tahay, maamul muddo 8 sano ah deeqihii caalamka laga leexsaday, farabadayn farafarayn badan ku socoto, weliba aan la qarsanoo dee public lala yimi. Madaxweynihii qaranku yiri waa in la dumiyaa, wasiirkii dhammaa yiri waa in la farafareeyaa. Haddana loo soo dhigtay. Tusaale yar idiin sheegaya. Nin siyaasi ah hadda kore wuxuu yiri Puntland oon dhaqaale ahaan loo curyaamin laga guuleysan mayo. Waa intaan la qaadan roolka ah deeqaha caalamka waa in laga xanibaa oo laga leexsadaa. Xamar maanta dan kastay ka lahayd Puntland way ka gaartay. Hadda iyagaa taagan dalka hala kala gooyo. Xamar ba hadda taagan, wax garoodkoodaa leh, meeshan annagaa leh, marti baa tihiin, aan kala go'no. Dan walba ee lahayd way gaadhay. Waayo 8 sano iyo 10kii sano ugu dambeysay bay Xamar qaadanaysay wax kastoo deeqa ay Puntland lahayd, dabaqyaday dhisatay, laamiyaday dhisatay, kabaasiga dhigista ma qiyaasi kartid. Marka hadda cidna uma baahna iyadu. Waxay hadda usoo dhigata marka aeroboorka Xamar wiilka kasoo dega canshuurta laga qaado Xamar baa qaadanaysa.
Daqiiqado miyaa lagu saaray? Daqiiqado miyaa saartay anitamo?
Maye, okay.
Soo kufi.
Maye.
Ah, soo ku fidhi anitamo, siidaa Suldaan.
Kan Garowe marka kasoo dega iyo kan Boos kasoo dega, Xamar waxay istustay wiilka halkaa kasoo dega se wax canshuuran kartaa, hartiga halkaa kasoo degaya aeroboorada samaystay see canshuur uga qaadan kartaa. Tii waxbaa kasoo noqnoqday, maraakiibtii iyo doonyihiiba haddana usoo dhigatay. Marka duulaan noocaasaa socda, iyadoo duulaan noocaas socda, hartigii kala furfurmay, colaadii badatay, isnacii badatay, gacgacmayntu badatay. Inta walaalkiin Faarax sheega uunbaa lagu badbaadi karaa, inaynu aamino kala tagu waa jabkeenna. Haddii aynu kala tagno, mid walba meeshiisa laga helayaa, mid dhiil caano helayna ma jirto. Taa marka laga soo tago, reer walba isim iyo nabadoon iyo wuxuu leeyahay waxgarad marjac u ah oo uu ku daba faylo. Isimada Warsangeli warkooda la maqal, taladii 98-kii ay gaareen bay welina ku dhegan yihiin, meel uga bixinna ma jiro, iyadoo duruufo badan ku xeeran yihiin. Dadka ay isimka u yihiinna wax badan ay tabanayaan, hadday horumar tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday dowladnimo tahay, wax badan ay tabanayaan. Be haddana waxay taagan yihiin meeshii 98-kiibana wanu taaganahay, dhanna uguma dhaqaaqin. In lagu ixtiraamo ma fiicnid haa, hay ijaafo qaaxumo, waa maqan yihiin, koromkaa la isku buuxsanay, wixii afxumo oo lagu sheegi karo waa lagu sheegay. Umana egeyin qaarkii
Wareedhe, ninkan ma Warsangeli buu noqday? Ma afhayeen Warsangeli baa?
War adigu waqooyi bari
Maxaa qaldan?
Baan ka hadlaynaya.
Dee maya, maxaa qaldanna ina adeer ninkan iska dabaalanaya? Mursangeli waa bayeelu.
Time baa siisay.
Dee ina adeer, annagaa diidana haddii idinku aad ogoshihiin. Ha, annagaa diidana dee haddaa ogoshiin. Waa maxay dabaashani? Waa markii boqolaade.
Dee madaxweyne, qolka adaa leh, waa sugayna hadalka.
Dee maya, annagaa qol kale waanu.